Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a guddoonka golaha shacabka oo go'aan ka soo saaraya xildhibaano buuq iyo foodo ka kiciyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya xilli uu ku sugnaa madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay buuqii iyo qayladii lagu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Kulamo siyaasadeed oo xoog leh oo ka socda magaalada Muqdisho. Farmaajo oo si degdega ugu dhawaaqay go'aan ka careysiiya siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wada abaabul ka dhana ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xuseen Carab Ciise oo kasoo horjeestay khudbadda madaxweyne Farmaajo ee ku saabsaneyd doorashada Soomaaliya. Xaggee ayuu ku dambeeyaa xisbiga Cabdikariin Xuseen Guuleed? Xog ku saabsan xisbigaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo lagu cadaadinayo inuu raaligeliyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo niyadjab ka muujiyey doorashooyinka kusoo food leh maamulkaasi Hirshabeelle. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Gunta Wararka TV. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiioo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u caddeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey in dalka ay gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka shaqeynayso sidii waqtiga yar ee haray dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda. Waxaa haatan u fadhinaa inaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareyno in uu dhammaaday xilligii dhiilada colaadaha iyo dhiigga lagu raadin jiray kuraasta, oo aan u gudubnay xilli muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo si xora oo xalaala uu u dhiiban karo codkiisa si uu u doorto madaxda uu doonayo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee warbaahinta ka sheegaya mar walba in dowladdiisu ay doonayso muddo kororsi, waxauna si cad u caddeeyay in xukuumadda iyo dowladduba aysan dooneynin in muddo kororsi la sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay gutaan mas'uuliyad wadaniyeed ee ka saaran go'aaminta masiirka dalka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay usoo baxaan doorashada oo ay waajibkooda gutaan si ay u doortaan xisbiga ay doonayaan iyo madaxda ay rabaan inay hogaamiyaan 4ta sano ee soo socota, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda caddeeyay in doorasho ay dhaceyso waqtigeedana ay ku dhici doonto. Sidoo kale waxaa horey warbaahinta uga xaqiijiyey shacabka Soomaaliyeedna ugu bashaareeyey in dalka ay doorasho ka dhaceyso ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay maqaamka caasimadda iyo matalaada uu ku yeelanayo aqalka sare. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsi u jeediyey labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna codsigaasi ku saabsanaa in shacabka gobolka Banaadir matalaad ay ku yeeshaan aqalka sare. Maanta waxaan hortiina labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ugu soo jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inay iga aqbalaan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iguna taageeraan, sidoo kalena ay igu sharfaan si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo aan jeclahay, si gaarana meel ay iiga taabanayso maadaama aan ku dhashay, kusoo koray, luuqluuqna aan u kasayo. Fadlan igu raaca in caasimaddu ay maqaam ku yeelato aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena shacabka gobolka Banaadir la siiyo matalaad aqalka sare ah, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya in codsigiisa ay si degdega jawaab ugu soo bixiyaan si shacabka Soomaaliyeed loogu bishaareeyo in ay matalaad ku yeelanayaan aqalka sare, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in kuraas gooni ah la siinayo shacabka gobolka Banaadir, balse waxa uu xaqiijiyey in dowladiisa ay ka shaqeynayso in matalaad rasmi ah ay gobolka Banaadir ku yeelato aqalka sare. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay buuqii shalay ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
kaas oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya xilli uu khudbad jeedinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo falkii ay xildhibaanada mucaaradka ka sameeyeen xarunta baarlamaanka ku tilmaamay mid qayb ka ah horumarka ay gaartay dimuqraadiyadda Soomaaliya, isagoo fariin u diray xildhibaanada mucaaradka. Geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya heerar kala duwan ayuu soo maray. Waxaa jirtay xilli kala aragti duwanaanshiyaha lagu xalin jiray qori caadadiisa, maantase waxay maraysaa in firimbi loo yeeriyo marka ay madaxdu khudbeynayaan, balse waa horumar arrintaasi laga gaaray oo dhanka dimuqraadiyadda ah, ayuu yidhi agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada mucaaradka looga baahan yahay inay tixgeliyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si walba oo ay uga aragti duwan yihiin dowladdiisa. Waxa uu xusay in xildhibaano tirayara aysan waxba ka qaadi karin dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay firimbi iyo fooryo ku dhex yeeriyaan xaruntii golaha shacabka oo ay ka shaqaynayeen, sida uu sheegay. Hayaanka loogu jiro soo celinta heybadii qarankan uu lahaa waa soconayaa, firimbiguna hakin maayo wixii ay hakin waayeen hogaamiye kooxeed, burcadiimeed, shisheeye la shaqeeye, intuba way hakin waayeen. Laakiin waxaan u sheegayaa xildhibaanada mucaaradka inay ka waantoobaan tallaabooyinka ay sameynayaan, waxaana ugu bishaareynayaa in dowladdan ay israacday gadaalna aysan u noqon doonin, ayuu yidhi agaasimaha warbaahinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed. Cali Maxamed Geedi ayaa si kulul uga hadlay wararka sheegaya in 7 xubnood aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Wareysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ayuu kaga hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi hadalhaynta ka dhalatay 7da xubnood ee kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in ay muhiim tahay sida wanaagga uu ku jiro loo wajaho ka doodista xaqa la siinayo shacabka gobolka Banaadir, isagoo jawaab ka bixiyey dhacdooyinka ay sameynayaan dhinacyada mucaaradka oo uu sheegay in dana gaara ay ka leeyihiin qadiyadda ku saabsan maqaamka caasimadda. Sidoo kale Cali Maxamed Geedi ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay inay meel ku sheegto shacabka gobolka Banaadir xuquuqda ka maqan, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka aysan dana siyaasadeed ka dhex raadin maqaamka caasimadda. Cali Maxamed Geedi ayaa ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in matalaad dhaba ay gobolka Banaadir ka siiso aqalka sare si lamida dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa saluugay sida ay xukuumadda Soomaaliya ugu jiifatay hanaanka doorasho ee dalka, iyadoo ilaa iyo hadda aan la garanaynin nooca doorasho oo uu dalka geli doono. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay sameyso muddo kororsi, sidoo kalena loo sameynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorasho qof iyo coda inaan la qaban karin, in cudurdaar loogu dhigo cudurka COVID-19 wax weyn oo aan suuragal ahayn waaye. Waqti hore ayaa la dayacay, feeriskan dhowaan ayuu soo ifbaxay, balse waxaa iga su-aala 3 sano iyo bara maxay qabanaysa xukuumadda hadda jirta, ayuu yidhi xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Waa mas-uuliyad daro weyn in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan aqoon xilliga nooca doorasho ee dalka uu galayo iyo sidoo kale waqtiga la aadayo doorasho, ayuu yidhi xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Fikirka xildhibaanka ayaa waxaa la qaba xildhibaano dhowra oo rumaysan in sababta aysan dowladda u diyaarin doorasho in ay tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso muddo kororsi, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoonka labada gole iyo ra'iisul wasaaraha ay horey u caddeeyeen in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeynna ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu qanciyey inuu qayb ka noqdo xisbiga xukuumadda ee Nabad iyo Nolol ee uu guddoomiyaha ku-meelgaarka ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulamo maalmihii lasoo dhaafo u socday xubnaha ugu sareeya ee xisbiga ayaa ugu dambeyn ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu qanciyey inuu taageero xisbiga Nabad iyo Nolol oo muddooyinkii dambe uu ka biyadiidsanaa ka mid ahaanshiyihiisa, wuxuuna hadda aqbalay inuu wax kala shaqeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uu mar kale usoo laaban lahaa, isaguna uu aqbalay in xisbiga uu ka mid noqdo.
Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Murursade ayaa qayb ka ahaa qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre looga dhaadhicinayay inuu taageero xisbiga dowladda ee Nabad iyo Nolol, kuwaasoo siyaasad ahaan ku dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in haddii musharaxa xisbiga laga dhiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in xisbiga uu guuleysan karo ama sidoo kale in kaalimaha hore uu ka geli karo tartanka doorashada. Waana sababta lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kalsooni fiican ka haysto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Soomaaliya. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa sabscribe qaybta hoose ee janalka, waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.